Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac wuxuu 2 sano iyo bar ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Keliya ma ahayn wasiir ee wuxuu kaloo ka mid ahaa xubnaha ugu dhowdhow Madaxweyne Xasan Sheekh. Isku soo dhowaanshaha madaxweynaha iyo isaga keliya looma tirin jirin mid shaqo dowladeed ku dhisan ee waxaa kaloo la sheegaa inay jireen farsamooyin maaliyadeed iyo howlo ganacsi oo uu wasiirkan la lahaa madaxweynaha iyo qoyskiisa. Kadib cadaadis ka yimid dowladda Maraykanka, waxaa Jaamac laga wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga, waxaana loo bedelay wasaaradda dekedaha. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo rabay in Jaamac toos loo bixiyo ayaan taladiisa la qaadan, oo Xasan Sheekh waxa uu doortay inuu Jaamac ku sii hayo xukuumadda. Haddaba isbeddelkan ayaa abuuray su'aalo la xiriira saamaynta Jaamac ee marxaladaha soo aadan. Maraykanku maalin kadib markii la beddelay Jaamac, waxaa la sheegay inay soo celiyeen wada shaqaynta ay la lahaayeen wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana kaloon la ogeyn inay dib u bilaabi doonaan lacagihii iyo raashinkii ay siin jireen ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab oo ay horey u joojiyeen. Marka koowaad, labada wasaarad ee gaashaandhigga iyo dekedaha. Labadan wasaaradood markii la dhex joogo dowladda Soomaaliya, mid waxaa loo yaqaanaa wasaarad ee ah oo loola jeedo inay ka mid tahay shanta wasaaradood ee ugu muhiimsan xukuumadda Soomaaliya, halka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka baddana loo yaqaano wasaarad B ah oo ka mid ah 10-ka wasaaradood ee meeldhexaadka ah. Dhinaca mudnaanta wasaaradaha markii la eego, hal darajo ayuu Jaamac hoos u dhacay. Midda labaad waa dhinaca dhaqaalaha. Haddii wasiirku markii horeba ahaa sida lagu xanto dadka ay lacagtu mudnaanta koowaad u tahay, wasaaradda dekedaha ayaa ka dhaqaalo fiican oo qofkii aan dowladnimada u turaynin wax waa ka ridan karaa, maadaama uu nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh joojiyey la dagaalankii musuq maasuqa. Qodobka saddexaad waa saamaynta. Inaad tahay wasiirka gaashaandhigga waxay ka dhigan tahay inaad ku jirto lixda ama toddobada qof ee madaxweynaha arki karta mar walba oo ay u baahdaan ballan la'aan. Weliba Soomaaliya oo argagixiso lala diriraayo, waa muhiim xiriirka joogtada ah ee madaxweynaha iyo wasaaradda gaashaandhigga. Adduunka wasaaradda gaashaandhiggu waa unug caan ah oo saameyn xoogan ku dhex leh dal walba iyo dowlad walba. Saxaafaddu waxay sidoo kale si weyn ugu xiran tahay wasaaradda difaaca. Xagga saamaynta siyaasadda, xiriirka dibadda, ka soo muuqashada warbaahinta iyo ogaalka mustaqbalka, wax badan ayaa ka lumaya Jaamac. Laakiin dhinaca xiriirka joogtada ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo badinayaa inuu sii jiri doono, maadaama la sheego inay markii horeba ka dhexeeyeen arrimo ka baxsan shaqooyinka dowladnimada oo u badnaa kuwa dhaqaale iyo ganacsi la xiriira. Ila ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya waxay iyaguna u sheegeen Adduunka TV in saamaynta Jaamac ee gudaha wasaaraddu ay sii jiri karto marka la eego sida uu isugu fidiyey adeegyada ka dhex socda waaxyaha wasaaradda. Ninkan waxay ahayd in loo wareejiyey wasaaradda ganacsiga oo ay isbedelaan isaga iyo Jibriil oo loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga, laakiin ma dhicin oo waxaa la geeyey wasaaradda dekedaha. Arrintan waxay dhalisay su'aalo badan oo ay ku jiraan inuu Jaamac kala sii shaqayn doono Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda Turkiga qorshaha socda ee Itoobiya lagu siinayo dekado iyo marin ay ku gaari karto Badda Cas, kaas oo hadda xiisadiisu ay ka dhex taagan tahay Eritrea iyo Itoobiya, maadaama ay dowladda Eritrea halis weyn u aragto in Itoobiya ay soo gaarto Badda Cas. Si walbaba, ninkan waxaa weli loo arkaa xidig muhiim u ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa. Cadaadiska Maraykanka ayaa sababay in laga qaado wasaaradda gaashaandhigga ee Xasan Sheekh marna uma socon inuu beddelo Jaamac. Waxaana dhinaca kale weli muuqata siday saamaynta Jaamac ugu fiday nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh oo uusan isagu waxba ka soo dhisan, balse uu kaga saameyn iyo nacfi badiyey kuwii wax ka soo dhistay. Inuu Xasan Sheekh go'aansaday inuu Jaamac ku sii haysta xukuumadda ayaa dhinaca kale xoojisay xantii ahayd inuu Madaxweyne Xasan Sheekh doonayo inuu Jaamac ku dhiso madaxtinimada Koonfur Galbeed, waana halka uu muddada fog ka shakisnaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka sare u kaca iyo hoos u dhaca la aado, Jaamac inkastoo uu boos muhiima lumiyey, haddana weli waa saamayn jirtaa. Maxay kula tahay adiga?